Waxaa safar xagga dhulka ah qaatayna 7 saacadood uga soo ambabaxnay magaalada Garoowe ee xarunta Nugaal. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan soo gaaro degmada Ayl oo ka tirsan Nugaal. Waxaan idin bari doonaa taariikhda ay leedahay degmadan iyo quruxdeedaba. Eyl waa magaalo dekedeed qadiimi ah oo ku taala waqooyi bari gobolka Nugaal ee Soomaaliya, kana tirsan ismaamul goboleedka Puntland. Degmada Ayl waxa ay ka mid tahay degmooyinkii jiri jiray ka hor xornimadii Soomaaliya. Waa goob ay ku yaalaan waxyaabo badan oo taariikhi ah. Eyl waxa ay ka kooban tahay laba xaafadood oo kale ah Baday iyo Daawad. Baday waa halka ay kaga taalo xeebta, waana Eylka asalka ah. Xaafadda Daawad iyaduna waa halka fariisinka u ahayd halgamaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in dabayaaqadii qarnigii 20aad magaalada Ayl ay saldhig u ahayd xoogagii Daraawiishta ee Sayidka. Waxaad arkaysaa qalcado waaweyn iyo dhismayaal gumaystihii Talyaaniga uu dhisay. Mar aan booqasho gaaban ku tegay gurigii uu deganaa Sayidka oo ah sartan idiin muuqata, waxaan kala sheekaystay taariikhdiisa mid ka mid a dadka deegaanka oo muddo halkan ku noolaa.
Magaalada Eyl waa magaalo qadiimiya oo taariikh leh oo soo jireena. Magaaladan sideedaba aasaaskii ugu horeysay magaaladan waxaa yimi geesigii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Maxamed Cabdulle Xasan, oo jeclaa inuu gumaysiga ku xidhayo dalkiisa jeclaa ayaa halkan yimi oo ugu horeeyey. Wuxuuna halkan ka dhisay sarta arkaysaan oo sarta Daawada, oo sarta sarta ugu taariikh, sar taariikh aada u wanaagsan ah, oo ah sartii ugu horeeyey uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhisay. Taleexna uu ku dhisay, laakiin tanaa ka horeeya waa sarta Daawad baa la odhan jiray.
Eyl waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo aada u badan sida kalluunka iyo argoosatada. Ka hor bilowgii dagaalkii sokeeye ee dalka, Eyl waxay ka mid ahayd xarumaha kalluumeysiga ee ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana ka marneen farshaxanka iyo waxyaabaha kale ee cajiibka ee badda laga soo saaro.
Wadadan hadda waxay shaqaynaysaa ugu yaraan 7 sano, 10 sanase waa dhisan tahay. Waxaanu ku samaynaa fishinka, aragoostada, kalluunka. Annagu wax soo saarayaashaan ka iibsanaa, ganacsatadii waxaanu ahay ku shaqaysanaysay ee waxa weeyaan wixii aanu helo ku wanaajina, kuna kartoomayna, kuna bacayna, kuna boorsoos, dabadeedna dalka iyo dibaddaba waa u iibgeyn suuq weyna.
Bulshada ku dhaqan deegaankan waa kuwo u diyaarsan soo dhoweynta martida iyo dadka kale ee usoo damaashaa taga halkan. Eyl waxaa ku nool qiyaastii dad gaaraya 21,700 oo qof. Waa degmo laga baran karo daruus taariikheed qoto dheer. Eyl waxay caan ku tahay xeeb qurux badan taasoo ku teedsan buuraha. Mar walboo aad dalxiisto waxaad ka heli kartaa firfircooni dheeri ah. Haddaba ma jeceshahay adigu inaad soo aragto Eyl?